Inaanan shisheeye marna usoo raacin Soomaaliya. Shaqada siyaasiga ah, ninka siyaasiga shaqadiisu waa shaqada ugu fudud adduunka. Marka waxaa jira nin la yidhaha Suudi Yalaxow, Suudi, oo maalin uu ka khudbadeynayay doorashadii isaga in lasoo doorto ay ahayd, Jowhar miye talo?
Jowhar miye.
Ha, Suudi Yalaxow, oo uu dadka ku yidhi: "Anigu waxba idinma qaban, waxna idin qaban maayo, i doorta." Oo la doortay. Waa moogta. Anigu markaa lama yaab inuu hadalkaa yidhi, waxaan la yaabay reactionka positiveka haddana oo helay. Waxbaan helay, cidina kuma digto. Gowra. Waxbaan waayeynaa, cidi kuma xanaaqto. Waa go'aanku oo Cigaal markaa yidhi: "Waxaanu soo helay go'aana inaanu xorowno oo walaalahayaga oo koonfurta dowlad la samaysano 1da Julaay 1960." Dhulbahantu markaa way diideen, waa loo yimi, waa diideen inay heshiis la galaan. Ma fahmin waxa anagana laka ilaalinayo. Taas waa taariikh qoran oo dee maaragtay taas dhaba.
Dhowr iyo kontonkii ma 57-kiiba mise waa 56-kii Ingiriisku uu maamulka ka sameynayay Somaliland, waa tiri wuxuu doonayay inuu sameeyo dad uu madax banaanida kala hadlo. Soo kalamay hadal in xorriyad la siiyo Somaliland?
Dabcan.
Marka maxaa lagu ballamay? Midnimada hadalka iyo heshiiska ma ku jirtay, mise inuu iyaga uun siiyo oo iyagu waxay doonaan ku sameeyaan bay ahayd?
Horta su-aal buu weydiiyey. Su-aashu waxay ahayd: "Maxaad rabtaa?" Gowla. Xayle Salaase wuxuu lahaa optionska ha lagu daro in ay Etoobiya ku biiraan. Marka Ingiriisku laba weydiinayay, wuxuu weydiinayay: "Miyaad gooni isu taagaysaan mise walaalihiina ayaad ku biiraysaan?"
Ko.
Xayle Salaase wuxuu yidhi ha lagu daro in ay Etoobiya ku biirayaan.
Ma ku biiri karaan?
Marka qoladii SNL iyo USP iyo NUF saddexda wax isku raaceen su-aashaas inaan meesha iman, taa Xayle Salaase inaan iman. Marka Xayle Salaase, maadaama Ingiriiska ay aada isku fiicnaayeen, ma jeclaynu Ingiriisku meesha jooga inuu ku soo duulo maarata oo ay isku dhacaan iyaga iyo Ingiriisku, si kasta oo tacaaduf dhexdooda u jiray labaduba, ma garanaysaa. Marka wuu weydiiyey, waxay jawaabtay bixiyeenna waxay ahayd: "Labadaas arrimood baanu kala dooranaynaa. Waxaanu dooranay inaanu la midowno walaalaha iyaga koonfur, xorriyadda la qaadano." Marka bishii May ee 1960, nimanka magacyadoodan haddii kuusoo tirinayay oo Cigaal uu ahaa odayga, markay shirka ka soo baxeen, ka baxeen nin Macleod la yidhaahdo bay la shirayeen oo iyo wafdi kale oo de Ingiriis ah. Wuxuu ahaa go'aanku oo Cigaal markaa yidhi: "Waxaanu soo helay go'aan ah inaanu xorowno oo walaalahayaga oo koonfurta dowlad la samaysano 1da Julaay 1960." Ogtay, war cad buu ahaa. Marka basically un saasay.
Marka sheekadan la yidhaahdo marka xorriyadda la qaatay baa calankii Hargeysa laga soo qaado, sidii loola soo ordayey baa Muqdisho la keenay.
De horta calanka
Haddaad sida aad u sheegtay la yidhahdo, marka waxba kama jiraan bay noqonaysaa.
Ah, ma horta
Haddii Mayba uu Cigaal lahaa nimankaasaan ku beeraynaa 1da Julaay.
Ha, me calanka horta dee waxa la sameeyey muxuu ahaa designkiisa, I think 54 kii waxaasay ahayd, moogta.
Mise 56 bay ahayd.
56 maybe 54, adigu ma xasuusto, laakiinse wuu ka horreeyey xorriyadda calanku samayntiisu. Wuu ka horreeyey. Calankaasaanuna qaadanay haddaanu ka warrey waqooyi nahay. Kaas baanu qaadanay.
Marka Cabdulaahi lahaa kaana siib kana saar.
Kana saar xidigaha maaragtay mid la waa isaga Moogta.
Samada kii oo kaay xidigaha mid la siiyo.
Tima Cadde oo habeenkaa ka gabiyey. Marka yes, si waa la oran karaa oo dee midnimada waxay ku timi in aanu annaku keenno maaragtay koonfur oo moogtahay koonfurtuna ay aqbasho, not only aqbasho maaha, ay soo dhaweyso, moogtahay, oo gacmo furan maaragtay lagu soo dhaweeyo, horena looga wada. Matalan, for example, ka soo qaadaa ninka Michael Mariano la yidhaahdo oo maaragtay NUF ta markii malaha xisbigaa sameeyey, inkastaanu kuraasi badan helin, haddana in doora SYS wuxuu joogay Xamar oo wuxuu ahaa ka shaqeynayay iswaafajinta nidaamyada labada maaragtay buu ka shaqeynayay. Marka wax uun soo socday sanado oo loo diyaar garoobay ayuu ahaa, maogtay.
Ma ahayn, laakiin dee sidii loo sharxi karaa in maaragtay reer waqooyigu yimaadeen ee aan reer koonfurku tegin Xamar, Hargeysa, laakiin
May, sida waxaan ula jeedaa, dadka qaar baa sida sheekada loo sheego waxay u haystaan sida Ingiriisku uu Hargeysa iyo Somaliland oo idil u haystay in maalin qura markuu xorriyaddiisii ay la soo ordeen oo ay Xamar yimaadeen, rather than inay process ahayd oo sida aad sheegtay laga dooday oo laba su-aalood la weydiiyey oo Xayle Salaase dalbaday in su-aal saddexaad lagu daro, su-aashii saddexaad ay diideen, taa ay doorteen. May, sida aad sheegtay ninkaa markay la kulmeen uu intaa ku yiri. Marka waxay beeninaysaa.
Waa dhab, waa dhab. Waxyaaba adigu exaggeration iyo way iska jiraan oo noocyadaasa moogtahay, laakiin de mar kasta creditku reer waqooyigu waa leeyahay inay garteen khatarta kusoo jirta, moogta, khatarta maadaama Ingiriisku marka uu hadda sameynayo golahaas markii hore wuxuu ahaa gidigii dad uu magacaabay barasaabka Ingiriisku 57, 59kii baa 33 qof oo representative ka ah qabaayilka meesha dega la magacaabay oo ay soo doorteen. 59ka markuu sameynayo muddo 80 sana buu dalka deganaa Ingiriisku, hadduu rabo inuu wax qabto dee magaran oo uu dadkan u diyaar garayo iskuullada. I think Kashiikh waxaa la furay 42kii bay ahayd baa la furay. Camuudna malaa 52, 51, wax noocaasa baa la furay. Marka iskuullada dadka maarata looma diyaar garayn. Dadka markaa ka soo baxay iskuullada iyo qaar adigu Cadan iyo rag ka soo baxay Suudaan iyo rag ladnaayo reerahoodu dee Ingiriiska iyo waxaas geeyeen iyo baa iska jiray oo yaryar oo maarata markaas iskoodu dadaalay. Laakiin intaa yara wax baratay waa inta keentay faraqa in ay la doodaan Ingiriiska oo u sharxaan sida waxu jiraan, maogta, inay dadku waxay doonayaan u sharxaan. Ingiriisku wuxuu isticmaarada kale kaga duwan yahay runtii, maaragtay, aad baan caawa ugu dheerada Ingiriiska negativekiisa aan badanaa ku badan, laakiin hal wax buu ku wanaagsanaa: waxa legalityga ah maaragtay wuu dhegeysan jiray. Haddii dadku ay hadda sida uu Gandhi oo kale ula macaamila. Gandhi yani nin dagaalamay buu ahaa, si peaceful ku dagaalamay, meesh lama dilin lamana xidhin, moogta, waayo wuxuu u hadlayay had iyo jeer dareenka dadkiisa buu ka hadlayay, moogta. Marka Ingiriisku dabeecaddaa waa leeyahay inuu dhegeysto qofka markaas uu isleeyahay wuxuu matalayaa dadka. Waa laga yaabaa isticmaarada kale qaarkood inaanay ma laga yaaba maha inayba maaragtay dilaan oo maaragtay, xitaa dee Faransiiska oo kale, Ho Chi Minh baa maalin la weydiiye, la yidhi: "Maxaad u dagaalamaysa?
Dilaan,
Maad sida Gandhi oo kale?" Faransiisku Ingiriis maaha buu yidhi. Kuma dhegeysanayo, moogta, waa ku dilaya. Marka Talyaanigu ka mid buu ahaa de rag bay waa garanaysaa, dad badan buu laayay. Cumar Mukhtaar iyo Italy iyo waad garanaysaa waxa sheekada ku dhacday, waxay ku dhacay Lumumba markii uu moogtahay Faransiiska ka hor yimi, moogtahay.
Belgiumka.
Belgiumka waa iska France, moogtahay, iska Faransiis, ma garanaysaa.
Faransiis,
Marka waxa wuxuu dhan ka sii daran oo isticmaarada ugu xun runtii waxa weeye oo inaan arag waa Dutchka. Dutchka yaan oran, maxaa dhahdaa, Portugiiska Spanishka.
iyo Spanish.
Yacni waxa ay soo mariyeen Afrika iyo waxaad waxba ka qiyaasi karaysa maaha, laakiin markii dambe iyakii baaba colonieskooda yaraadeen oo Ingiriiskii iyo Faransiiskii waxay yimaadeen qolyahaas. Marka Ingiriisku hal waxuu positive ku haddii lala doodo, yani hadda matalan Sayidko kale intuu dagaalamayay diyaar bay u ahaayeen Ingiriisku inay mar la hadlaan, isagaa diiday moogta, oo yidhi, "Dalka ma lihid, waxaanad lahayn igalama hadli kartid." Laakiin xagga wadahadalka iyo xoogaa maaragtay Wadaxaajoodka wuu kaga fiicnaa inta kale.
Wadaxaajoodka.
Horta waxaa jirta taariikhda inta badan deegaanadan ama xilligii Africa la kala qaybsanayo, Scramble of Africa 1884gii Berlin iyo wixii ka horreeyeyba, dad anthropologistayaal ahoo badan oo cadaan u badan baa yaa dhulkan yimid. Waxay ka qoreenna marba marba dhinacay u janjeereen, laakiin yani taariikhda Dhulbahantaha iyo Isaaqa dhex taalla oo idinkuna aad mar Daraawiishta isbahaysi la noqoteen oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan movementigiisa aad garab taagnaydeen iyo waagii dambe oo kacaankiina aad yani Maxamed Siyaad ku dhaweydeen. Laakiin waxaa jirta yani xilliyadaas muxuu ahaa, Cali Jaamac Haabiil wuxuu lahaa "Cadow maxasta kuu dhowro ood magansataa dhaama." Uu sayidka.
Muslimnimo ninkan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa.
Gaal maxasta kuu dhowro ood magansataa.
Magansata xilligaas. Haddana waxaaba soo baxay oo xilligan aan taaganno oon xorriyad ka hadlayno, ma jiro cadow Xamar ka daran ayaa Hargeysa looga heesaa. Dr Cabdifataax oo xildhibaan federaalan soo noqday, reer Somalilandna ah, oon halkan ku wareysanayna, waaba gabayga Cali Jaamac Habiil waaba soo daliishaday. Waxaa intaa dheer inuu qabo in Isaaqa loo isticmaalay baandadii iyo Talyaanigii iyo wixiina in loo isticmaalay. Marka marginalizationkaas iyo sheegashadaas miyaysan ka garaabis mudnayn?
Horta dhowr su-aalo isku jira baad moogtahay sheegtay. Gowdha. Marka horta qarnigii 19aad dad Ingiriisa way yimaadeen, explorerska oo dhulka maray. Waxyaabay qoreen waxaa ka mid ah markaa Dhulbahantuhu inuu very powerful ahaa qabiil ahaan. Qoraaladoodii bay ka mid ahayd, moogta. Laakiin damage weyn markii dambe u gaadhay markii ay Ingiriiska la dagaalameen, 21 sannadood dagaal socday oo markaa power weyn ahaa. Waa dhab. Waxaa kaloo dhaba in qabaa'ilka Isaaqa iyo xitaa qolyo kaleba heshiisay la galeen Ingiriiska, protectorate, oo marka aanan weli fahmin waxa laga ilaalinayay run ahaantii, oo laakiin isu bedelay markii dambe gumaysi caadi ah, oo markii hore muujisidu dee had iyo jeer dee khayaan waa iska jirtaa siyaasadda, moogtahay, qofku inuu albaabka wuxuu kusoo galo. Laakiin markii dambe dee runtii mustacmar caadi buu ahaa oo xitaa uu kari waayey inuu wadooyin dhiso, uu dadka ku khasbay inay qaadaan, dusha ku qaadaan from Berbera ilaa Hargeysa, moogtay, oo waxyaabaha isticmaalka oo aada uga xun uu soo sameeyey. Marka Dhulbahantu markaa way diideen, waa loo yimi, waa diideen inay heshiis la galaan. Ma fahmin waxa anakana laga ilaalinayo. Taas waa taariikh qoran oo dee maaragtay taas dhaba. Arrimaha annaku aanu runtii caanka ku nahay waxaa ka mid ah inaanan kuna faani karo runtii inaanan shisheeye marna usoo raacin Soomaaliya, marna soo raacin. Waayo Ingiriiskii halkaasaanu kala joognay. Etoobiya dad waa jireen mucaaradku Siyaad Barre, laakiinse waxay maaragtay jabhad Etoobiya tagtay oo halkaa kasoo dagaalantay ma jiro. Waayo de haddii aabbaha iyo nin kale dagaalamaan, ya may haddaad aabbaha maaragtay khilaaf idin dhex maro oo aad ogtahay nin cadow ah, uma soo kaxaysan karta, kaale aabbahay baan la coloobay, ila dil, moogtahay. Anigu saasaan u arkay, moogtahay, border line waxaa jira, red lines aan laga gudbin baa dee jira. Waa jiraan shakhsiyaad, moogtahay, laakiin waxaan ka hadlayaa as a group ama tribe waxay doontoba dhe ama clan ba dhe. Weli iskumanaan raacin in cadow ajnabiya lasoo kaashado. Marka waqooyiga anigu khilaafka Soomaalida sidaad waxa prompt garayn karaa oo kelmadda Ingiriis hadda iska dhaafo, waxa maanta dhaqaajin karaa. Khilaafka dadku waa labo adduunka oo dhanba: ama waxa la isku dilaa power sharing, oo in awood siyaasadeed la qaybsado, ama in
awood dhaqaale.
Dhaqaalaha la qaybsado, oo weliba dhaqaalaha dee dadka ka dhexeeya, natural resourceska maarata in la qaybsado. Labaduba way ka dhacdaa Soomaaliya, khilaafkooda basekoodu waa yahay. Laakiin Soomaalida tan hantida la qaybsanayo ma adka. Waxaa adag tan kuraasida la qaybsanayo. Waxaa lagu dagaalamaa badanaa waa kuraasta. Waxaa laga yaabaa sida horeba u dhacday, dad madaxweyne noqoto adigoon dadkaagi gobolkaaga waxbaba qaban, inay dadkaagu haddana iskaa berber istaagaan oo maaragtay dhahay inankayagiiba meeshaa joogaa, ma ogtahay? Hadda kuwo kale oo wax helaa.
Anaa in ceel loo qodo waxay ka jecel yihiin in wasiirka biyaha la siiyo.
Gooni. Matalan misaal baan ku siinayaa. 60kii ilaa 69kii waxaa la oran jiray dadka bariga iyo ilaa Gaalkacyo waqooyigeeda ku nool baa awood siyaasadeed oo xoog leh hayay, oo prime ministero iyo madaxweyne iyo wax ka noqday, soo ma?
Ha.
Markii xukunka ka degeen waqooyiga, muxuu ahaa, barigu meelaha ugu liita Soomaaliya bay ahaayeen xagga horumarka. Waddan kama jirin, dekadi kama jirin, airport kama jirin, iskuulo badani kama jirin. Maxamed Siyaad Barre dadka ugu badan taageeri jiray waa reerkiisa, soo maaha? Oo dee magaranaysaa ciidamada markii dambe aada ugu galay. 21 sano dalka haystay. Gedo maalintuu ka tegey Xitaa koronto fiican ma lahayn, iska dhaaf wax kale mogta. Cusbitaal ma lahayn, waddo ma lahayn, wax waxay leedahay ma jirto. Laakiin dowladda kacaanka ah hadday wax qabatay, matalan laba meelood baa ugu badnaa. Koonfur waxaa ugu badnaa gobolka Banaadir iyo agagaarkiisa, oo warshado iyo wadooyin iyo hadda mataqaanaa matalan dee Xamar oo kaleeto 13 degmo kaga tegey markii meesha la yimid, ama saddex degmo iyo afar degmo waxay ahayd, magaranaysa siday u ballaaratay, u weynaatay. Waqooyiga marka laga hadlana, waqooyi galbeed baa ugu badnaa manaafacaadka, oo dekeda Berberana la ballaariyey, wadooyinka Burco iyo Berberiya Hargeysa ku xidhan la dhisay, warshada la dhisay oo taas sibirka ugu weyneyd, ganacsiguna xaggaa u furaa. Haddaad u fiirsatid, mucaaradada ugu weyney labadaa meelood bay ka timi. Waa SNM oo ahayd markaa, maxaa la yidhahdaa, waqooyi galbeed kasoo farcantay, iyo USC oo Xamar tii ugu markaa wixii. Marka waxaad arkaysaa waxbaan helay cidina kuma digto. Waxbaan waayeynaa cidi kuma xanaaqto.
SSDF ta iyadu maxay tabanaysa haddii labada aad tiri waxbay haysteen? SSDF ta.
SSDF waxay Tabanaysay dee raggii madaxda u ahaa ee hogaamiyaasha u ahaa baa meeshii ka baxay, halkaasay ka taban.
Soo jabhadii ugu horreysay ugu xoog weyneyd.
Maaha resource haddii laga hadlayo.
Macnaha hogaamintii Majeerteena luntay.
Baa luntay, taas way tahay, magaranaysaa. Laakiinse meesha la yidhaahdo barigu inta uu Siyaad Bare ka qabtay un baaba ka qabsoontay, oo weliba sanadihii u dambeeyey wadadaa dheer iyo dekeda iyo airport intaas ku yeera loofa waa inta lagu baxsaday. Laakiin marka waxaan ku leeyahay resourcesku marna ma ahayn, waayo shacabka Soomaalida baan weli fahmayn waxa dantoodu tahay. Qofka maarata inuu fahmo waxa dantiisu tahay, wuxuu badanaa u dagaalamayaa nin reerkiisa jaga uu rabo uu leeyahay. Waxaan arrintaas ka soo jeedaa miyiga, dhaqankii miyiga. Dee waxaa qofku inuu isku filan buu ahaa, reerkiisa dhaqda. Wuxuu jecel yahay geed, idinkoo geed fadhi waata leeyahay, geedka ma la fadhiisto. Nin halkaa ka hadlo oo ragga iska celiya oo aan isaga waxba tarayn kale, magaranaysa, isagu shaqana ma siiyo, xoolana ma siiyo, laakiinse halkaasuu ka hadlaa, geed fadhigaas buu maaragtay hadal ka jeediyaa. Tii un bayna habka dowladdu, laakiin dadku shacabku kama sugaan dowladdu inay noloshooda bedesho. Maybe hadda in wax isbedbedelayaan, laakiin marmar waxaan dhahdaa shaqada siyaasiga ah, ninka siyaasiga shaqadiisu waa shaqada ugu fudud adduunka, because shaqo weeye aan accountability ba lahayn oo
Isla xisaabtan
ma jirto. Ninka hadduu doono 10 sannadood buu wasiir ahanaya, 15 sannadood wasiir ahanaya. Waxaana run ahaantii aakhirkii sooba afjaray maalin anigu dalka waxaan joogay hadda uun 6dii sannadood u dambeeyey, inta badan dibaddan ku maqnaa iyo intaan korayey maaragtay iskuullada ka baxayay hore. In badan baan maqnaa oo maaragtay ilaa 35 sannadood gaaraysa. Marka doorashooyinka u dambeeyey baan ogaa Xamar ka dhaca. Marka waxaa jira in la Suudi Yalaxow, Suudi oo maalin uu ka khudbadeynayay doorashadii isaga in lasoo doorto ay ahayd, Jowhar miyay talow?
Jowhar.
Suudi Yalaxow.
Ha, Suudi Yalaxow, oo uu dadka ku yidhi: "Anigu waxba idinma qaban, waxna idin qaban maayo, i doorta." Oo la doortay. Waa moogtay. Anigu markaa lama yaab inuu hadalkaa yidhi, waxaan la yaabay reactionka positiveka haddana uu helay. Kowdhe, micnihi waa maxay? Suudi lagama rabo inuu iskuula dhiso, ma ogtahay? Lagama rabo inuu cusbitaal dhiso. Waxaa laga rabaa oo keliya inuu nin raga wax iska celiya yahay oo maarata geedka fadhiya oo maarata hadalkiisa jirta. Intaasaa laga rabaa. Dadku uma arkaan inuu iyaka u maqan yahay welfarekooda, ma ogtahay? Mas-uuliyaddaas maaha keligii kama hadlaya, waxaan ka hadlaya waa general, ma ogtahay, siday u badan tahay. Marka wax culturekeena la xidhiidha, dad reer guuraa baynu ahayn oo muddo badan reer guuraa.